Kulanti wanaagsan waa 11-ka bisha Janawari 2025. Qodobada warkeena u dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasoo uga qayb galay shirka looga hadlayo arrimaha barnaamijka horumarinta beeraha ee Afrika ee loo yaqaano SARB. Madashan oo maalmahan ay fadhiyeen wasiirada beeraha dalalka Afrika ayaa haatan madaxdu waxay ku wada hadleen fulinta qorshayaasha iyo talooyinka la soo saaray ee ku aadan horumarinta wax soo saarka beeraha iyo kor u qaadista dhaqaalaha iyo xaqiijinta arrimaha cunno ee qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay sida ay uga go'an tahay Soomaaliya inay horumarinayso wax soo saarka beeraha iyo in laga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, shirkan lagu doonayo in Afrika xoogga saarto wax soo saarka beeraha ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya wax soo saarka beeraheedu uu marayo meeshii ugu hooseysay, islamarkaana ganacsato badan ay iminka marayaan in cuntooyinka iyo qudaaraha kala duwan intay dalkooda ku beeran lahaayeen ay dibadda uga soo dhoofsadaan, taasina ay dib u dhac baahsan ku tahay in beerihii dalkeenna uu lahaa ee dabiiciga ahaa wax beerta la waayo. Mana jiraan cid ku dhiirigelisa inta yar ee beeraleyda xoogsatada ah ee ku nool tacabka beeraha Soomaaliyeed. Weeraro dhanka cirka ah ayaa ciidamada Myanmar ay ka fuliyeen gobolka galbeedka ku yaala ee Bahrain toddobaadkan, kaas oo lagu dilay tobannaan qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoo dalkaasi weli ay ku sii socdaan rabshado 4 sano jirsaday kadib markii afgembigii dowladdii ay afgembiyeen militariga dalkaasi. Bayaan ay soo saartay galinkii dambe ee Jimcihii Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in ciidamada dowladda militariga ay duqeeyeen Kayuka oo ah tuulo dad beeraley ay ku nool yihiin oo Myanmar oo shacab ah, islamarkaana ay u geysteen dhibaato xooggan, halkaasna ay ku dileen 40 qof oo shacaba kuna burburiyeen 500 oo guri. Myanmar ayaa waxay ku jirtaa qalalaase tan iyo markii militarigu ay afgembiyeen dowladdii la doortay ee Aung San Suu Kyi ee loo doortay sanadkii 2021, taasoo hurinaysa mudaharaadyo waaweyn oo u xubsiibtay fallaago hubaysan oo baahsan oo dhinacyo badan leh oo kumanaan qof ay ku dhinteen. Dalka Denmark ayaa waxay diyaar u tahay inay jasiiradda Greenlandka ee dhowaan u tegay wiilka uu dhalay madaxweynaha dooran ee dalkaasi Mareykanka Trump ay saldhig cusub oo military uga samayso dalka Mareykanka. Denmark waxay si gaar ah ula xiriirtay kooxda Trump si ay ugala hadlaan xoojinta amniga ama kordhinta joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Mariiniska halkaa ku sugan jasiiradda Greenland, sida uu ku warramayay shabakadda Axios ee dalkaasi Denmark ka soo baxda. Qorshaha Denmark ayaa lagu soo warramayaa inuu yahay mid ay ku raadinayaan inay ku joojiyaan qorshaha Trump oo ku doonayo inuu Mareykanka uu la wareego jasiiradda Greenland ee dalkaasi Denmark. Maamulka gobolka ee California ee dalka Mareykanka oo ku jira xaalad argagax leh oo ka dhalatay dabkii xoogganaa ee ku fidaya magaalada Los Angeles ayaa bilaabay inay codsadaan baaritaan degdeg ah, islamarkaana la xiriirta xaaladda ka yaabisay ee argagaxa ku reebtay ee ay kala kulmayaan habka looga jawaabayo dabka, khasaaraha uu sameeyey iyo dhacdooyinka la yaab kale ee lagu dhex arkayo dabka dhexdiisa oo noqotay taariikhda shanka xaaladood ee khasaaraha ugu badan dalka Mareykanka ka dhaliyey caalamka, kadib markii siyaabo hordhaca loo sheegay in 150 bilyan oo doolarka Mareykanka ah inuu ku burburay dabkaasi, islamarkaana ku basbeelay.
Guddoomiyaha California Gavin Newsom ayaa si rasmi ah uga codsaday in baadhitaan lagu sameeyo sababta aysan u shaqaynayn tuubooyinkii biyaha oo wada istaagay, damdamiskii oo xaaladii faraha ay ka baxday, iyo weliba dadaal lagu jiro oon waxba tarayn oo ah kuwa loogu talagalay inay si dhaqso ah uga falceliyaan haddii uu dab ku kaco oo damdamis casri ah ayaa noqotay mid maaran waaya oo goobtaasi kaydkii biyihii Los Angeles dhammaan ay waxba ka tari waayaan dabkaasi. Dabkaasoo si xawliya u socdo ayuu wuxuu codsaday in baadhitaano degdega la sameeyo, maadaama khasaaraha gobolka lagu kulmayo ay tahay mid ba'an, mid aan horay u soo marin inta uu dalka Mareykanka ku jiray, islamarkaana khasaare noocana uusan weli dhicin. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Faytin Media. Qodobada warka caalamka naga soo gaadhayna waa nageyntaa. Waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh ismaqal dambe oo xiiso leh.